Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamal Daariga. Habeen Sunderland ay asxaan u fashay kooxda Arsenal. Xhaka heeskii habar guuleys maqli jirta caawa caawa unba meel kasta ka shidan tahay. Reer Arsenal waxa weeyaan habeen weyn bay u tahay runtii, gambarkoodina u toosay. Anigu mar hore madax ka dareemayay in ciddan habeenka lagu dhagi doono. Waxaanu eegi doonaa wax buu laga yiri City habeenka lagu dhagay. Waxaan eegi doonaa warbixinada ugu weyn kubadda cagta. Liverpool qudheedu war sanadka cusub sanad umaan u ahayn kooxaha waaweyn min Messi iyo kuwa kale. Asxaabta subscribe ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share-tii like muskadirkan saaxiibka la ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa isla qaarkii baan eegi doonaa. Wax weeyaan caawa kii gambar ahaa waa jiray, gambarkan inuu culeys yahay. Galabta warkii hore aan soo gelinayay aanba ciwaan ugu soo dhigay, waxaan iri meeshaan gambarka cawada yaallo maantana waa ku celinaya magta ya anoo kuu sheegaan 2 daqiiqa kadib kugu celinaya. Ya ciwaan aan ugu soo dhigay wuxuu ahaa sababta caawa Man City habeen mugdi iyo taagtaag ay ugu tahay. Ciwaan aan ugu soo dhigay in kuwan habeenka lagu dhagaayo madaxan ka dareemayay. Waa ciwaanka warkii kan ka horreeyay buu ahaa habeen hore in Arsenal ay garaaci doonto Villana. Ciwaan baan ugu dhigay in Villa habeenka la garaaci laha la joogo. Ya marka habeenkan uu mugdi jiray maalintu mar horaan sii ogaa. Aanu dadka ma dhihi karay waryaa caawa lagu garaacayaa, no, maadaama ninka odayga aan ahay banooniga xoogaa asxaabtay aan waa ogaa ilmaheyna waraawey wada qabaan oo dhexdhexaadiyaa, indhaha ma geli kari saadaasha. Waa sababtaan ugu yacni warwareegto saadaalahu ma jecli mana ka qayb qaato. Ya dhalinyarada waan isku hayaa, laakiin waa maldaheeya warka ninka habeenka lagu socdo ama Facebook ciyaar socotaan le war. Hadda waxaan mar waan kusoo qoray mataqaanaa, war ilmahan dhagax waan rujuuc ma la sii kara Sunderland aan ku yiri. Yaa habeenka inaan juc la sii kari way muuqatay. Yaa marka habeen ay asxaan u faleen weeyaan. Heeska habarar guuleyso caawa waxay taallaa Sunderland bay taallaayo. Xhaka ayaa wuxuu caawa la shaqeeyey nimanka la yihahdo Arsenal uu beri kasoo mid ahaan jiray. New Xhaka new spirit miiran ka war. Yaa kooxdan dhagax uu ka dhigay, wax kaluu ka dhigay runtii. City habeenka waa dagaalantay, waa dagaalantay. Rodri xataa waa soo laabtay, laakiin habeenka waa laga diiday. City way badi waayeen. Waa sababtan idin dhahayay saacadii lasoo dhaafay, City ay laba habeen ayaad hogaanka qabatay, Arsenal horteedna aad ciyaartay, kadibna pressureka waa la xamilay. City meel pressureka xamilaada ka war oo Arsenal xamilaysa. Fiiri, waqtiga waa isbedelay. Arsenalna Arsenal taqaaniin ma ahan, waa Arsenal sanadkeeda ku jirta Champions League hogaaminaysa, horyaalka hogaaminaysa oo meel u socota. Waa Arsenal jaaniskeeda qaadanaysa, habeenkii loo kufu badinaysa. Marka waa Arsenal hawsheeda qabsanaysa weeyaan. City diyaas qaadan la jibaalkooda falan la. Marka Arsenal habeenadii hore aad badinayseen waa idinka daba badinaysay, idinka curmarayseen, waa badiseen, waa laidinka daba badiyey, waa laidinkaga hormaray guusha, indhaha mirig mirig ka siiseen, caawo waa laidinku dhagay. Marka habeen waxa weeyaan Sunderland ay sii kordhistay weeyaan unbeatenkeeda gurigeeda. Weliba galabta waxaan lahayn kooxda City la ciyaaraysa waa koox gurigeeda aan seasonkan looga badin. Iyagii Arsenal waa kooxaha keliya homekooda aan lagu garaacin Premier League seasonkan weeyaan runtii. Marka 0-0 bay ku dhamaatay. Arsenal afar dhibcood bay ka sareysaa iminku Manchester City kadib Sunderland abaalkay caaw ciidan u galeenoo yaa Arteta wiilkiisii hore Xhaka ayaa caawiyey. Weliba qaybta markaad fiiriso, Man City keliya oo laga rabay habeenka inay jibaal falato, keliya hal target bay samaysay. Inkastoo City laakiin ay macnaha afar dhibcood laga saramaray, soo laabashada Rodri way caawinaysaa oo nin muhiim baa usoo laabtay. Weliba caawa lug ninuu lugti intuu ku dhuftay kii lugtiisaa laabatay. Marka waxaan dareemaya jilibka Rodri inuu markaan soo yacni soo adkaaday ya ayaan dareemaya mid isku dhaceen Rodri. Waxaan siri kama waqti ku bixi lahaa, ninkii yaaba dhaawacmay waa la bixin rabay. Marka yacni City jaanisyo badan bay heleen, way iska lumiyeen habeenka. Habeenkaad meel socon waa la yaqaana kuwa Gvardiol alaabtiisii, Savi intuu dalaq soo dhahay goolka agtiisa waaba la khasaariya lagu yiri runtii. Jeremy intuu saas soo dhex maray waa la khasaariya lagu yiri. Meel u socdo adi habeenkaad meel u socon waa la yaqaanaa, wax ma kuu dhalan lahay macnaha. Haddaadan habeenka noocan oo kale badin karinna oo aad yacni bushgarayn karin horyaalkuna, walaal shaqa diyaar uma tihid. Waxaan waa baroni, waa biro isku soo laaban karaan. Hadda maalin labaad ugu jirsateen, hadda afar baa laidinka hormaray, haddana Chelsea oo idin sugaysa. Waa tababaraan saacadii lasoo dhaafay, waa la ogyahay blue, laakiin blue waa blue, mar kasta waa kulan weyn. Kufow kale marka ma idin yaalo. Liverpool hataa caawa waa kufeen. Arsenal habeenka habeen u tahayaa. Xaalayaan sii arkay habeen marka Arsenal bas waxaan dhahay gambar caawa ladin dhigan doon. Reer Arsenal caawa madaxooda waa degan yahay. Liverpool jawaan dhibcood ay ka sarmareen. Fiiri, Liverpool ay waxay caawa ka sareeyaan mataqaanaa 12 dhibcood. City waxay ka sareeyaan afar dhibcood. Alla habeenku qosul garir u tahay Arsenal sanadkan. Maroodigu waa socdaaye. Yaa nin walbow shubku tasho bulkeetu wax makaa tare. Idinku waxaad baratay inaad tirahdaan war Arsenal maxay keenaysaa Maxamed oo yaaqay war kuwa hadday soo kufaynsa u dheysiin alidku jiidaan ku yiri macnaha.
Gaariga xamuulka waa laga kala degay, markan waa laska kala tegaan diray. Warkaas markasta inta ku hay beryihii hore dadkana xamuul camal u socdeen, hogaanka xoog xawli uma socon, laakiin hadda ninkii laga hormaro ama ninkii horumarsay Arsenal oo kale soo joogsasho ma laha, diyaaradda waa duulaysaa le unba. Marka waa ka marka Sunderland still homekeeda unbeaten bay ku yihiin iyagii Arsenal seasonkan. Waxa weeyaan horyaalkan Premier League waa sababtuu mucjiso u yahay. Sacuudi baa horyaalka loogu doortay inuu yahay horyaalka ugu fiican sanadka 2026, yani weli horyaalka ugu fiican dunidu. 2026 wuxuu bilaabanayaa iyagoo horyaalka Ingiriisku ay yihiin horyaalka ugu fiican dunidu bilaabanaya. Horyaalka labaad ugu fiican waa Serie A. Ya Spain saddexaad maa lagu tuuray, Jarmalku waa kaas, Faransiis meelaha la geeyey. Marka Ingiriis waxa weeyaan Sunderland a City looga cabsana, adduunyadaasa la jooga. Bal ka war, yani awoodda maanta City ay lahayd oo afar sano horyaal xiriir soo qaaday, Sunderland laga dhididaa, kuwana habeen Aston Villa ka dhididayeen. Marka in horyaalkan balaawi yahay midaa baad ku dareemaysaayo. Taa wataa kolley waxa weeyaan tababarihii Chelsea ayaa saacadii ugu dambeey la raacdeeyey, Pep Guardiola. Waxaan aragnay caawa inuu yahay sanadkan kiisii ugu dambeeyey Manchester City, seasonkan baa ugu dambeeya, sababtoo ah saacadii ugu dambeeyey waxaa la ceyriyey Enzo Maresca. Ma ogtahay Enzo Maresca sababta lagu raacdeeyey? Enzo Maresca iyo Chelsea, Enzo Maresca ba'an. Dadka waxay isleeyihiin, war ninkan oo kooxda koobka dunida u qaaday waay loo raacdeeyey? Xataa ninkan wuxuu noqday tababarihii ugu horreeyay history Premier League soo maray ee maalinta sanadka cusub la buriyo noqday. Weligeed ma dhicin macalin sanadka cusub, xataa waa laga boodi jiray macallimiinta, war maalinta koowaad sanadka weeyaan ha laga dhaafaa la dhihi jiray. Waa ninkii ugu horreeyay sanadka cusub maalinta koowaad lagu kala baxo, waa ninkii ugu horreeyay tababar Premier League soo maray taariikhda weeyaan. Midda kale, xataa waa ninka saacad lagu dacwooday, war ninkan kooxda Champions adduunku ka dhigay. Midda kale, war koox Zera aaba joogo, midkii fiicnaana waa la raacdeynaya. So nin guushiisu ay tahay Chelsea 60%, laba koob kooxda la qaaday oo Maresca la ceyriyey ama kooxda ka tagay saacad ugu dambeeyey. Waxaana Manchester iska jooga ninaan wax koob qaadin oo guushiisana ay tahay 39%, Maresca ka liito, Maresca oo fiicanba. Dad badan waxay yiraahdeen way midaasay u dhacaysaa. Waa ninka marka waqtigiisii kooxda Chelsea 92 kulan, 55 badiyey, 16 baraajo galay, 21 laga badiyey, 191 ay dhaliyeen, 98 laga dhaliyey. Ninka Europa League, Conference League kooxda la qaaday, Club World Cup kooxda la qaaday, xagala soo dhaaf baska farad ku dhamaystay. Yah, marka ninkaas oo dhan weeyaa ninka la buriyey. Laakiin ninku maxaa lagu buriyey ayaa hadda soo baxaysa. Saacadii ugu dambeeyay wararku rasmiya waxay sheegayaan in ninka asaga Chelsea uu daandaansaday, uu ku yiri Chelsea, aniga hadduu Pep Guardiola baxo xaggaasaan u wareeganaa. Kooxda kaa yeelaysa bal intee lagu arka adduunka midaas? Yah, cid ka aqbalaysa ma laha. Maalinood waraa soo baxay oo sheegaya haddii Pep Guardiola uu baxo in Chelsea macalinkeeda oo caawiyii Pep Guardiola soo ahaa City uu garanayo, City ninkaas ay target ka dhigteen. Warkaasa soo baxay yuul kalena waa xataa Guardiola wuxuu yiri waa sax, uu yiri, aniga markaan soo maago City waa ka tagayaa, wuri, ma aqaan goortaan baxayo. Laakiin tan waxay caddaynaysaa warkan soo baxay, Chelsea iyo Maresca waxay ku kala tageen in Maresca uu yiri laba jeer ayuu ku wargeliyey weliba Chelsea in uu Man City rag ka tirsan uu la hadlay, oo haddii positionkaas lacalla uu soo baxo inuu asaga kooxda ka tegi doono, Etihadna uu aadi doono. Adduunka inta midaas ka dhacday. Macnaa Chelsea wuxuu leeyahay, Chelsea fajiista wax kuu qaranayo, wuxuu yiri shuu ku tashta, aniga maalintan maago, maalintan oo Pep Guardiola tago, anigu halkaas baan aadayaa. Ninka taasaa lagu raacday runtii. Marka ninkan asoo Chelsea joogo ayuu maalmahan dhan City la hadlayay, uu dhahayay okay, nimankan waa sii wadwada sanadkan waa sii moodmootina, xaga dambe hadduu yimaado idinkan idin imaanaya camal hadduu Pep Guardiola baxo. Marka Man City mar hore Pep Guardiola wuxuu yiri, war aan wuxuu yiri hal subax iga qaban kartaa wuri oo aan sanafo ay u kacsan tahay, beriyo kale hadduu iska xanaaqsan yahay, caawa kale waa kufi, subaxan hadduu iska yiraahdo arrin waa baxa aniga hadduu yiraahdo, ha idin diyaarsanaada macalinkiinu yiri. Maresca waa ready. Marka ya Maresca Chelsea marka wuxuu ku wargeliyey in Pep positionkiisa uu sugayo. Fabrizio baana xaqiijiyey iminku, wuxuu leeyahay warkaas waxaa xaqiijiyey ninkii kale khatarta ahaa aan idin soo sheegayay, dadka warkooda lagu kalsoon yahay, kuwa kale waa kala fahma aniga. Kaas waa ninka kale xariifka ah David Ornstein, suuq khatar uu ku yahay. Fabrizio soo hadlay marka iminku wuxuu sheegay in Man City weli ninkan liiska ugu jiro waa Maresca. Ya hadda weli wax laisku raacay ma jirto, Guardiola weli go-aankiisa manu gaarin, 100% seasonkan buu kooxda u dhamaystirayaa. Maresca Pep ayuu ixtiraamayaa, laakiin Maresca tababaraha City inuu noqonayo ayuu sheegayaa haddii Pep Guardiola uu kooxda ka baxo. Marka ninku maxaa lagu raacday is leedihiin? Ninku waaba nin waalane yiri kooxda ogaadaya hadhow indhaha mirig mirig ka siinna ani City ii balansan camal hay ugu waalana meeshaan ugujuguyaasha ay buuxaan uu yiri. Marka taas wataa koley Mourinho xataa hadday keeni doonaan ya, inkastoo hadda uu tababar uu haysta ninka ka Kolley Liverpool iyo Man City ay caawa wada kufeen, inkastoo labadaas kooxood waxa weeyaan waa lixdii labadii kooxood ee lixdii ciyaarood lasoo dhaafay wax guuldara aan la kulmin Premier League bay ahaayeen. Caawana marka lagu daro waa labada kooxood toddobadii kulan ugu dambeeyey wax guuldaro aanu soo gaarino. Habeenkan sanadka cusub wuxuu habeen sanadka xun buu ahaa. Marka intaas waa intaa. City habeenku waa lagu dhagay, Liverpool quleeda waa lagu dhagay. Liverpool waxa weeyaan 12 dhibcood bay iminku Arsenal ka dambeeyaan, dhibco badan bay sikan u lumiyeen, inkastoo sideed ciyaarood ay unbeaten yihiin. Waxay rabeen habeenku inay guushii shanaad isku xigta ay badiyaan tartamada oo idil. Waxa weeyaan yaa habeen ciddii la qabtay bay ahayd. Jeremy Frimpong saacad gudbi xataa isna waxaa la lahaa ayaantan wuu soo yara fiicnaanaya, maadaama sisakan dhaawaci uu la kulmay. Barigii ugu dambeeyay caawin buu bilaabay. Waa wax ay taageerayaasha Liverpool ka rajeynaya, maadaama Liverpool ku ahaa nin assister ah, 24 caawiye, 19 gool dhaliyay labadii season oo ugu dambeeyey. Saacad ugu dambeeyay warbaahinta Ingiriiska waxay lahaayeen ninkan Arnold horta ma noqon karo, baasarkiisii ma noqon karo, laakiin runtii speedka iyo awooddu Liverpool wuu ku saacidi karaa bay leeyihiin runtii, oo weerarka wuu xoojin karaa. Marka waxay leeyihiin waa hubka cusub ee Liverpool ninka ka walow caawa ciddii baraaji ay galeen. Marka Arsenal habeen qusul gariraysa weeyaan. Marescana arrintaas baa lagu raacdeeyey, ninku City uu gaadgaadaya booskeeda. Pepna waxaad arkaysaa seasonkan uu kiisa ugu dambeeyay City, hadduu horyaalka la qaaday haddaanu la qaadinba adag waxa weeyaan waa tegayaa. Messi waxa weeyaan ninka 2005 isna laga yaabo uu ahaa keliya, Ronaldo keliya lagama yaabano. Messi waa nin kaloo laga yaabay, waa ninka 61 daqiiq kastaba 2025 gool ku lug lahaa buu ahaa, 48 gool dhaliyey 2025, 26 gool caawiyey 54 ciyaarood. Odayaashu lama joojin karayo. Africa waxaa ka dhacay arrin yaab leh. Gabon ayaa saddexdii ciyaaroodba Africa Nation badin weysay, kadib ciyaaru way ka hareen. Xiriirka ma ayaa dowladda dhan waddanka xanaaqday oo Gabon ya kadib xulkii oo guuldareystayaal noqday markay arkeen Aubameyang, waxaa la yidhi mar dambe xulkan weligaa dambe uma ciyaari doontid. Sidoo kale tababarihi xulka ka qaadeen ee xulka maamulayay runtii ayagu waxay ku dhamaysteen groupka meesha ugu hoosey ku dhamaysteenoo dowladdii iska xanaaqdayba oo yidhahdeen mar dambe xulkan laydinkuma arkayo. Yaa kadib fadeexadii ceebtay keeneen. Kala iibsiguna Raspadori wuxuu ku dhow yahay inuu Talyaaniga ku laabto Roma, inuu ku biro Atletico uu ka baxo ayaa la filayaa. Yaa weli kala iibsigina maalintii labaad buu galayaa. Kooxo badan baa wax dandanaynaya, Liverpool way ku jirtaa, Semenyo still waa la sugayaa. Waa kaa, nabadgelyo.